Mudane guddoomiye, isbeddel doon baanu nahay. Isbeddelkaannu doonayna waa mid ka duwan kii Kulmiye markaannu doonaynoonu ka soo waayo aragnay. Isbeddelka waxaa keena siyaasiyiintu ma keena, qorshahay la yimaadaa, shacabkaa hoosaa keena, shacabkana sooma gaadha isbeddelku, meel saruunbuu ku meeraystaa. Waxaannu doonaynaa isbeddel soo dhaadhaca, shacabka soo gaadho, cadaalad iyo sharciga in lagu dhaqmo oo ummadda qabyaaladda ka saara.
Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa, Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada.
Berberaay, dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, warshadiinna sibidhka la fadhataysan maayo, xamaaliintiinna badda laguma daraayo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, goormaa mucaaridnimadu xumaatay? Waynagii ogeyni sawdigii odhan jiray hudheelladii baa layga xidhay, waa balleeriyaale wuxuu igu sameeyey daya, waa bal ummadda Ilaahay oo daawada dimuqraadiyaddiibuu ka hormanaya. Meelaad adigu imka markaad naga xidhay Mansuur.
Nabadgelyada xukuumadda ka mas'uula. Tii waabay ladnaydoo dhagxaan bay u soo dhiibtay maanta. Berbera maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaynu xafladda ku qabsan lahayn hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Maanta waxaa la dhigay ciidan lama dhigina, waxaa la dhigay tikniko. Beebeeyaa la keenay, beebeeyo. Weli Kulmiye laguma samaynin beebeeye laga hor joogsado hudheello, laakiin Kulmiyaa sameeyey. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda, walaalayaal, taladii waddanka idinka haya, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Shuruucda caalamku, ama Somaliland ha noqoto ama dunida kale ha noqoto, shaqaalaha dawladda iyo ciidamadu siyaasadda waa ka mamnuuc. Ninkii doonaya ee shaqaale ah ama ciidama ah waa inuu marka hore ama dirayska iska bixiyo ama shaqada ka tago hadduu doonayo inuu siyaasadda galo. Laakiin maanta tiifiyada waxaa ka arkaysaan maareeyayaal iyo shaqaale. Waxaan ku soo gunaanadayaa, in badan baa taagnaydeen, cadceedduna way soo kululaanaysaa. Soo jeedintii Cawil waannu aqbalnay ee ahayd magaalada jooga ama usbuuc jooga ama 5 cisho jooga. Shuruudihii Faaduma soo jeedisay iyagana sidoodii baynu aqbalnay markii horeba. Geellaha Berbera, xamaalin lama yidhaha, geellaha la yidhaahdaa. Soo saas ma aha? Geellaha Berbera waxaanu leenahay dhammaan waxa xuquuq idinka maqan iyo wixii idinka baaqdayba waa helaysaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Berberi ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Sharcigu ha shaqeeyo, cadaaladdu ha shaqayso, doorashooyinka aynu wakhtigooda qabanno. Wasalaamu.